بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel, dhammaantiin waa idin salaamaya axbaabi fillah. Qaala Imaamu Axmed bni Xambal ayaa wuxuu yidhaahday, imaamkeenii Axmed bni Xambal ee afarta a'imo ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhaahday: "Cabadtullaha 50 sana", waxaan Ilaahay caabudayay buu dhahay 50 sano ayaa Ilaahay caabudayay. "Famaa wajadtu xalaawatu alcibaada", 50-kaa sane aan Ilaahay caabudayay ma helin buu dhahay cibaadada dhadhankeeda maanan helin buu dhahay. "Xataa taraktu thalaatha ashyaa", ilaa aan saddex shay isaga tegay maanan helin buu dhahay. Anoo 50 sano Ilaahay caabudayay cibaado dhadhankeed maanan helin buu dhahay. "Taraktu", waxaan ka tegay buu dhahay, "rida annaas", dadka raaligelintoodii ayaa isaga tegay. "Xataa qadartu an takallama bilxaq", waxaan wuxuu dhahay awooday buu dhahay markaan dadka raaligelintooda isaga tegay inaan dadka si xaq ah ula hadlo. "Wa taraktu", waxaan isaga tegay buu dhahay, "suxbat alfaasiqiin", dadka xunxun ee faasiqiinta la saaxiibitaankoodii baa isaga tegay buu dhahay. "Xataa wajadtu", aan ka helay, "suxbat asaalixiin", dadka wanaagsan la saaxiibitaankoodii aan ka helay. "Wa taraktu", waxaan isaga tegay buu dhahay, "xalaawati dunyaa", adduunyada dhadhankeedii, adduunyada macaansigeedii baan isaga tegay buu dhahay. "Xataa wajadtu", aan ka helay, "xalaawat alaakhira", aakhira dhadhankeeda iyo macaansigeeda aan ka helay. Axbaabii fillah, imaamkeeni weynaa ee cilmigana soo gaarsiiyey baa sidaas leh. Ka warrama walaalaha qaaliga ah. Haddaba saddexdan shay hadday noloshaada ku jirto, inaad dadka raali geliso, inaad dadka faasiqiinta saaxiib la tahay, iyo adduunyada dhadhankeeda, adduunyada macaasigeeda, adduunya raadinteed, saddexdaas haddaa calaamadood leedahay, sida uga tanaasuli lahayd waa inaa hadafkeeda yeelato oo noloshaada aad bedasho oo ku bedasho saddexdaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wuxuu dhahay saddexdaa markaa isaga tegay buu dhahay saddexdaasaan hela. Sheikhu saasuuna inoo sheegay walaalaha qaaliga ah. Haddaba waxyaalaha dadka dhibay waxaa ka mid ah dadkeena raaligeliyaan. Dadka haddaa raaligelisid, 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 oo ku daba dhimanaysaa, ma fahante? Dadka faasiqiintaana la saaxiibitaankooda waxba kama faa'iidaysid, oo faasiq baaba la saaxiibtayba. Adduunyadina haddii macnihii adduunyada daba oradid, wix Ilaahay kaaga qadaray baa ka qaadaysaa. Xadiiska nabiga saasuu ahaa, ma fahante? Marka adduunyada wix Ilaahay kaaga qadaro, qofna dhiman may ajashiisii iyo irsaaqadiisa asagoo dhammaysa adduunkaa kama tegayo, ma fahantee walaalayaal? Haddaba adduun ha ka fakara, Ilaahay baa subxaanahu watacaala irsaaqadoo kale dadka ka fakaraya Ilaahay baa kafaalo qaaday. Adduunka Ilaahay wuxuu ku dhex abuuray oo dhan oo arlada ku dhex sugan, Ilaahay baa subxaanahu watacaala risaqooda kafaalo qaaday. Ee adiga hal baa lagaaga baahan yahay oo adduunyada lagu keenay, cibaada ayaa lagu keenay. Waxaad kasban kartaa barako iyo khayr iyo nimco iyo ajar baa adigu raadin kadhaa. Taas raadi, ma fahante? Si waxaa haysatid ay kugu joogaan, si aad deganaasho iyo qalbi degan u heshid, si aa maasha Allah cibaadada kugu qurux badnaato. Barakada kasbo. Barakada wax badan oo barako ah ayaa diinteena kusoo arooray. Dikrigaa kamida, Qur-aanka akhriskiisa kamida, cibaadadaada wanaajisatid, maasha Allah, qalbigaagii baa kugu degaya. Ilahay wuxuu alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay qalbiga ku degaa. Marka maasha Allah walaalaha qaariga, ka faa'iidaysi wacan, khayr iyo farxad baan inay rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ka qayb qaado sadaqada lagu garab istaagayo walaalaheen reer Qasa. Kusoo dir wixii awoodaada lambarada meesha ku qoran. Haddaadan awoodin, Ilaahay subxaana watacaala u bari walaalaheen in Ilaahay subxaana watacaala amni siiyo, in Ilaahay subxaana watacaala cadowga uu ka qabto.